Maanta waxaan ku bilaabanaa CCNA oo ku saabsan networkingka. Ciddii jecel rabta inay ku shaqeyso CCNA certification, waxaa laga soo gaabsaday Cisco Certified Network Associate. Shahaadadan oo lagu shaqeyn karo meel kasta oo dunida ka joogto haddii aad baastid imtixaanka. Marka casharadani waxay ku saabsan yihiin, waxaad ku baran doontaa sida casharadan loo fahmo networkingka Cisco network iyo sida certificateka imtixaanka loo dhaafo hadduu Ilaah idhaahdo. Casharadan waxaa la socda, fideoyadan waxaa la socda qaybo kala duwan sida PDF iyo labs ayaa la socda. Marka insha Allah maanta waxaan ku bilaabanaa course highlightka. Qeybtan waa hordhaca networkingka amba network introduction. Today course highlighted, so we're talking about learning the basic of networking. Waxaan baranaynaa waxyaalaha ugu horeeya ee networkingka amba aasaaska u ah. Waxaan kaloo baranaynaa the difference between protocols like IP, TCP and UDP, farqiga iyo waxa u dhexeeya internet protocolka iyo transmission control protocol, transmission control protocol iyo user data protocol, user datagram protocol waxa u dhexeeya. Waxaan kaloo baranaynaa differenceska u dhexeeya between IP 4 iyo IPv 6, IP version 4, IP version 6, iyo differencega u dhexeeya between routers and switches. Waxaan kaloo baranaa how to configure Cisco Catalyst switches, sida Cisco switcheska configuration amba loo manage gareeyo ayaa kamid a waxyaalahan ku baranano. Waxaa kaloo kamid a how to configure Cisco IOS routers, sida routerada iyagana management loogu sameeyo Cisco routers. Waxaan kaloo baranaa how to configure different routing protocols, routers protocols kala duwan ee uu ku shaqeeyo networkingku, gaar ahaan routeradu, oo ay ka mid tahay OSPF, Open Short Path First, iyo EIGRP qaar la yidhaahdo oo laga soo gaabsaday Enhanced Interior Gateway Routing Protocol. OSPF na waxaa laga soo Open Shortest Path First. Waxaan kaloo baranaa how to protect routers with the access list. Access listiga isagana waan baran doonaa. Waxaan kaloo ku baran doonaa how to configure WAN, wide area network, protocolska isticmaasho iyo interfaceka iyo many other topics ku hoos jira. Okay, haddaba maanta waxaan u gelanaa su-aasha ah in network introduction. This we talking about network introduction. Network introduction muxuu yahay? Network induction amba network introduction labada waa la idhaahdaa. What's the networking? Networking maxay tahay? Networking halkan aan kaga hadlanaa waxa weeye waa computer networking, maaha wax kale, computer networking. Waxaan kaloo ku baranaynaa how to study a Cisco networking, iyo sida loo barto ee ugu fudud iyo maxaa la yidhahaa mind mapka qofka uu samaysto siduu u sameyn lahaa networking, how to use mind mapping, saad u samaysan lahayd adigu. Qof walba bini aadamku uu kala duwan yahay siduu wax u baranayo. Marka sida ugu habboon ee qof walba rabo inuu u barto ayaad samaysan kartaa qeybaha doonaysid inaad raacdid hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaa kaloo inoogu xiga building CCNA labs, inaan CCNA lab aan sameyno oon dhisno. Kulley hardware iyo software labadaba in la barto ayaa wanaagsan. Insha Allah labadaba waan ka hadli doonaa iyo softwarada la isticmaalo. CCNA, Cisco Certified Network Associate, iyo labskeega waan u iman doonaa wax la isticmaalo. Su-aasha ugu horeysan markaan ka jawaabo, what's the networking? Networking maxay tahay? Networking saad ogtihiin waa networking waxa weeye waa computero la iskugu xidhay La isku xidhay oo wadaagaya file sharing, information resources sharing iyo applications. Waa computero wadaag iyo shay inay wada isticmaalaan ka dhexeeyo, sida loo yaqaano file sharing, file u dhac central computer yaalla oo gebigooga ay wada access samayn karaan. Information ayaa kamida oo information ayaa la wada diri karaa, computerka hal central location ayaa laga maamuli karaa. Network waa waxaas wax la wadaago weeyaan. Resource sharing baa kamid a, they can share resources as well. Applications baa kamid ah in la wadaago. Applicationkaasi waxa weeye markaa sida Microsoft Offices oo iyo Windowses iyo qaar kale oo meel lagu shubo. Network hardwares. Network hardwares maxay tahay? Waa muhim iyada inaad baratid network hardwares. So waan usoo socnaa. Waxaan ku bilaabanaa host devices amba end devices, devices ya la idhaahdo. Host devices waxaa kamid a computerka, laptopka iyo waxaa kaloo kamid a tabletka, sidaad ujeedeen halkan. Waxaa kaloo kamid a iPadka. Waxaa kaloo kamid a mobile deviceka ayaa kamid a. Okay, serveriska ayaa kamid a network devices oo ah computer weyn oo wax lagu kaydiyo oo userskuna ay kusoo galaan usernamekooga ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah in la isticmaalo network servers, sida serverada waaweyn ee networkingka enterprise ku shaqeeyaan. Okay, waxaa kaloo kamid ah all the hardwares aan sheegnay waxaa ku yaala oo lagu sameeyaa oo lagu xidhaa sometimesna network interface card, sidaad CompTIA A+ kusoo barateen. So casharkan CompTIA A+ waa inaad soo qaadatid marka hore intaanad kan usoo gudbin. Network interface cards oo NIC loo yaqaano ayaa kamid a. Network interface cards waa kaarkan oo computerka la gelinayo meeshu computer kaga xidhmo internetka. Okay, waxaa kaloo kamid a communication links. Waxaa la isticmaalaa xadhko. Xadhkuhu markaa laba ayaa ugu caansan waxyaalaha informationka isku xidha. Waxaa kamid a copper cable, oo copper cable waa xadhkaha sidan u eg, jilicdasan. Markaa waxay ku yimaadaan STP iyo USTP labadaba la idhaahdaa, unshield twist pair iyo shield twist pair labadaba la idhaahdaa. Fiber optic baa kamid a. Fiber optic waa cablekan, waa cablada waaweyn ee wadanada isku xidha iyo meelaha long distanceka. Interfaceyadooduna waa sidan aad ujeedeen xaggan. Interfaceka afka uu leeyahay waa noocyadan. Marka wuxuu leeyahay waxa single mode iyo dual mode la yidhaahdo. Communicationka waxa kaloo la iskugu xidhaa wireless. So iminka markaad qof telefoon aad u diraysid, telefoonkaas wireless uu igu xidhan yahay central towerska iyo telefoon kaloo central towers, so kaasaa communicationka u sameynaya. Okay, aan kasii soconno. Waxaa kaloo kamid a hardware deviceska switches. Switchesku markaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybaha home useka loo yaqaano ee guryaha lagu isticmaalo waxaa kamid a qaybtan. So kani waxaa loo yaqaanaa small switches amba hub switches. Waxaa kaloo kamid a switchyo loo isticmaalo businesska oo much small switchesa iyo switchyo waaweyn oo manual switches la yidhahda. Kan markaa waxaa la yidhahdaa fixing amba fixing switches, switcho configure aan dhexdooda waxba laga bedeli karin, laakiin hardwareku waxay leeyihiin godad keliya oo aad u isticmaali karto. Waxaa kaloo samayn kartaa hal mar unbaad soo iibsanaysaa. Haddaad rabtid inaad biirsatid godadka, waa inaad switch kale soo iibsatid.
Laakiin waxaa jira switchyo kale oo enterprise-ka loo isticmaalo, kana qaalisan. Matchless switches baa la idhaa. Halkan waxay ku leeyihiin two power supply oo meeshan yaalla, saad ujeediin, two power supply. So hadday mid xumaato, si ta kale u shaqeyso.